KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Nadaadihi gawaanow nadaadihi, nadaadihi gawaanow nadaadihi.
Gawaanow gobola tagtay ka qudbaysay maxaa tarteen?
Tallaabsan weydoo kuftay dhacday ayaa taqaan.
Mudug ka tagto Baydhaba aado ayaa taqaan.
Taladii seegtoy Kenyoy ayaa taqaan.
Waryaada reer Kalmaanow, hana wareerinayna, dhegaysta. Dadweynahan waraabinaa warka u sheegnaan ka wabaxnira.
War ninaa gabiyey Kalamaan dhegaystay wuxuu yidhi: Kalamaan markaan fiirshay fakarkayga dhabta ah, dadka waxaa u fiicnaa fallaartiiyo hankoolkii.
Wari afkaida banweel kalamaan geed haliinka hoosisan isku koyano kiyaala hankoolna maylanka baahanya meel ood badan kiyaala.
Warnimada maanta waxaa cayaaraya Soomaaliya iyo Zimbabwe. Yaabtii ugu darnayna wuxuu ahay markii la waraystay tababarihii kooxda Zimbabwe.
Robert Mugabe maxaa ku dhacay ma la yidhi?
War ciyaartuu daawanaya markii 1-0 looga adkaaday waa dhintay.
War odagaas Mugabe hadda kahor wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay nimanka naag cunug wadata guursanaya. Weligiin ma aragteen ciyaar 1-0 ku bilaabata?
War Robert Mugabe ma garanaysiine, Arsenal taageeri jiray.
War warkaa naga qasinaya, tababaraha waxaa la weydiiyey sidee Soomaaliya idinkaga adkaatay. Wuxuu ku jawaabay cayaar weligii aan arkin ayay nala cayaareen. Waxaa la weydiiyey inuu sharaxo cayaarta uusan weligiis arkin iyo shaxda ay ku soo galeen Soomaaliya. Wuxuu ku jawaabay Soomaalidu waxay nala cayaareen shax dunida ku cusub oo la yidhaha 4.5, annagana waxaan barannay 4-4-3 iyo 4-3-4.
Haye, 4.5 faa'iido ma lahan dadkii dhihi jiray halkaa ku quusteen.
War cayaartoyda qaranka ma 4.5 aa lagu soo xulay?
War 6.5 aan u gudbaynaa tookadan, maadaama 4.5 aan horumar ku gaarnay.
Abiy Axmed iyo Afaweerka miyaana lagu soo daraya?
Warwar ma haysaane, Soomaali tiro badana waxay isugu tagtay magaalada Haraara la yidhaha ee dalka Zimbabwe. Hadda calamadooda ay wataan oo ciyaartoyda Soomaalida ay taageerayaan.
Saddex oday ayaa jiray, Xasan waa la soo xiray, Mukhtaaraa ku soo xigay, kii kalaa la soo wadaa.
War macallinkii maa la soo wadaa?
Afkii sheega ma dhaafta weeye.
Waxaan idin idhi ummadda cadnimo u diyaarsanoo isku duubni iyo nabad doonataa dayaxaa tagtaye, iska daba wareegdani kuma jirtee, raac dunida kale.
Waxaa aad la bogtee la bogsan weyda bishaaradaada bannaanka u soo saar.
Ma Qaramada Midoobay macaawin noo soo wada?
Warnimiyo ani warsiin haaye. Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre Baydhowi raabtun jafku ari hudur gabalka lileeka degi, waana sa'aadi an hayna lahanka dhawaay, waana had wal an heesi mayleeri kasaasanahe. Ra'iisul Wasaaraheenow hadhawaaw, Xasanow keenow ka dhawaaw.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isagoo Baydhabo ka hadlaya wuxuu yidhi: 30 sano ayaan dunida u qaabilsanayn xumaanta iyo qarribaadda, halkii ugu sarraysay ayaana ka gaarnay. Maanta waa inaan runta u soo jeesannaa oo aan dhisanno dalkeenna.
Humaana dhibtey, Xasanow keerow hadhawaaw.
Warwar ma haysaana, warkii hore war soo dhaaf.
War Galmudug maa madaxweyne loo doortay?
War Galmudug waxaadan ogeyn baa ka dhacaya, naga dhegaysto. Askartii daacadda ahayd oo soo majeestayaasha ahayd, geesiyaashii aan ku kadhabada uga bayri jirin ayaa la geeyey.
War dawladda nabadii nolol miyaa ciidamadii keedka soo saartay?
War Danab iyo Gaashaan miyaa meesha la geeyey?
Maandhow kuwii waran la dhahaya miyaa la geeyey?
War ilaa hadda waxaad sheegaysaan kuwo mushaar iyo qarash rabee, dhagax iyo jawaan baa la geeyey. Marka badan aan qarash ku baxayn, ciidan ka daacadsanina ma joogo Soomaaliya.
Warnimada anu waxaan ogaaday cabsidu meel kuma xidra, laakiin dadka qalbigiisay ku xidhan tahay. Marka dhagaxda iyo jawaanada Dhuusamareeb jidadka lagu xidhayaa dad cabsiyo haysta in lagu qancinayo ilata aniga.
War ciidamada dawladda ma kala haraan, kuwii ugu dambeeyeen maanta Dhuusamareeb la geeyey.
Ma kuwii Beledweynaa la qaaday?
War ugaaskii Beledweyne, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuu yidhi ciidankan waa ciidan Macaawisley oo aan annagu aruursannay, meel kalena loo wadi maayo.
La wadi maayo buu yidhi.
Wuxuu kaloo yidhi ninkii ciidanka soo doonay Banyaaley oo shalay ka dagaalamayey. Marka anugu waxaan la yaabanahay qoosho dagaal weligii Banyaaley ma imaane, ugaasku muraadka uu leeyahay waa maxay?
Warnimiyaw mayleerey kebero gobsoy kala laakiin gotowa leere ugaaska difaac lay dheeraysadaay ma lamba muhumaayo hay.
Warnimayo ugaasku ceed ma lehe. Waxaan maqli jiray haadu waa Dhaban tahay howliyo hanti wadaag. Marka labadaha ayuu isku qaldaan u malaynaya.
Warwar ma haysiine, warka Kalamaan iyo Kulmiye sheegto, wasiir Maalahe wuxuu yidhi waa baaraynaa.
War wasiirku Kulmiye iyo Kalamaan ma sheegine, wuxuu yidhi shirkaddii isbartiibada dhisaysay iyo wararkii idaacadaha sheegay labadaba waa la baarayaa.
War wasiirku shaqadiisuu wataahe, shaqadiina qabsada.
Wasiirka beegna in sheegdoy, rungna in sheegdoy, walada sheegdon un waytoya shaqadiis.
War adinkaa been sheegaya iyo waxaan jirine, xaggeed ku aragteen dawlad Shabaab laaluush ka qaadayo ama jabhadu laaluush ka qaadayso?
Warwar ma haysaan, magaalada Dhuusamareeb waxaa ku kulmay Doctor Shaakir iyo Cabdiraxmaan Odawaa, musharaxa Galmudug ah, iyo musharaxii hore Galmudug Xildhibaan Fiqi. Marka waxaan la yaabanahay akhyaartaas waxaa isu geeyey.
War walmooshiidii looleyona eringley warta kulmiyaase leeri.
War waxaa isu geeyey siyaasadii saaxiib joogtaha ma lahane, dan joogtaha bay leedahay.
War mar horaa la yidhi siyaasad muufu ma ahan.
Xarfaanay, madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore madaxay ahaayeenno, ayagaa isku qabsi jirno, iidaa iyo makuu daynaay, aan daaraysta iyo ma daaraysanaysid, ayagaa isku jiqi jirino. Laakiin xarfaantan waa isfahmeenno, muufada tartiibtooda iskaga dhuuqooyaan gabada xarfaanay.
War waxaan soo xasuustay irideenka baxaa maya, irideenka baxaa maya, xargee ka baxnaa iridaas.
Idinka micnaha ma fahmaysinno, hariifow iisoo buus anaa ka daadsanay amal waayeno.
War waxaan maqli jiray, Xamar haddaad xamaal ka weyso, xariifaa la noqdaa.
Ay hashuufinno, xariifad iska dhigaaday.
War waxaa la yidhi dadku waxay sameeyaan markii aad ku kala saarto ayuunbaad siday kale yihiin sax u taqaanaaye. Mar haddaad samaradu sitiya qaarka sare eegto ama aad firsooc iyo qabiil ku indhasaabnaato, wax kastoo sifaysaba agow seeganaad tahay.
Harfaanay, quudkan waxaan ku nacma ka saysin mirax kalaan waayeno, wuxuu dhahaa ma kasteen idinka. Intaasaan ku soo koobayaa warkayaana sii badina.
Mar haddaad ku jiqayso ha ku sii fogaa.
War xarfaanay, abwaama taqaatiimaa soo dhowaysaan.
War waxaa la yidhi dadku kula talshaagabay ninkii tirin yaqaanaa, tagtadii shalaytiyo berriba waxay ku taamaysay iyo xaaladdii taagan buu ugu tilmaamaa.
War xariifkaa runtuu ka kalaamay xarfaanay, warkiisa leejo waay.
War Jubbaland akhbaar maxaa ka haysaan?
Gow gow ayay maraysaa.
War Jubbaland ani warsiinkahay oo dhagansada, madawiine kastaba teleefonka mayka daaraday, kii ka saari laahi waa kan, kan kaleete waa kan, kala fogeeye waa kan,
kii ka tuuri laa waa kan, kala xore waa kan.
Warkii ugu yaa badnaa musharaxiin Jubbaland wuxuu yidhi 106 xildhibaan oo aniga aan soo xulay baa dooratay, anaana madaxweynaha.
Wareedha madaxweynihii Galmudug ma la doorto?
Dabka fuulata karkarohay.
War wasiir Khalafaana weli kusima ah.
War Xaafaa weli madaxweyne xushmad la'aana ah.
Warnamiyo ahsaan suubii Somaliland wararka dibidda halka daroy.
Maxaa loogu dari? War xishooda, dalka dibidda dalkay ka mid tahay. War Allah idin dhowro, war amniga ilaalsha, war Allah idin nabadgel.
Kii ka tuuri laa waa kan, kala fogeeye waa kan.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Mushaharka shaqaalaha ciidamada iyo baarlamaanku ma aha hadiyad, ma ah, waa xuquuq sharci ah. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Waa caado xun, maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilkaan raadinayo, in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, Inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda. Waxaa ugu horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Maxaana gaarsiiyey in adduunku nala yaabo ay yidhaahdaan dadkaan bini aadan ma aha? Haddaad i doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta Islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.